Samigay yaa ila jooga maanta Garbaharey, waxaa ila jooga Samigay. Fir fir fir, qare qare iken, qare iken, ahe qare iken. Marka waxaan rabaa inaan idin siiyo report yar ayaan rabaa maanta idin siiyo dhacdooyinkii ka dhacay saakii Muqdisho ayaan rabaa, oo biyo kama dhibcaan aan ahayn, oo xaqiiqa oo dhab ah oo jira. Waayo waa ogsoontihiin, annagu annagaaba reer Xamaraba, Xamar annagaa reer Xamara, ma garateen? Marka arrintaas iyada aan rabnaa inaan reportkeeda aan bixiyo. Waxaa jirtay gabar uu dhalay Cali Sheekh Maxamuud. Cali Sheekh Maxamuudna waxaa waaye walaalka Xasan Sheekh Maxamuud waaye. Xasan Sheekh Maxamuud gabaruu adeer u yahay uu walaalkiis dhalay oo la yidhahdo Cali Sheekh Maxamuud ayuu saaka inta soo waco wuxuu yidhi: "Agaasimo guudan kuu magacaabay, waxaa tagtaa wasaaraddaas." Abu xagga dhig yaa. Marka wasaaraddan agaasimo guudan kuu magacaabay. Gabadhii iyada ahayd sidaas ahayd oo aan wax digreetaa haysan iyo wax qoraala haysan, inta baabuur qaadatay ha carartay, wasaaradda ha tagto. Nimankii booliiska ahay wasaaradda joogaa celsheen. Markay celsheen, nimankii bay la dirirtay. Mid bay dhaaftay, mid kaley dhaaftay, mid baa ka daba ordoo soo qabtay oo dhulka isla galeen, gacanka hadal bay gaartay. Halkaas markay joogto waxay wacday gabadhii, waxay wacday adeerkeeday wacday. Waxay tidhi: "Meesha waa laygu dilay wasaaraddii, albaabkiina waa layga celiyey." Warka aan idiin sheegaha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa xaqiiq waaye, been idiin sheegi maya, waa wax dhaba oo xaqiiqa oo jira waaye. Odayga markay la hadashay, agaasimihii guudoo wacay, wuxuu yidhi: "Maxaa dhacay? Gabadha anaa soo diray oo inay booskaaga la wareegtaan u soo diray waaye." Wuxuu yidhi: "Niyo, anigu ma ogi gabadha aad soo dirta, ma ogi, laakiin mudane madaxweyne aan ku saxe, anigu xafiiskii aan ku jiro bannaanka wax ka dhacaayo wax wara ka mali ballanna ma aan lahayne, laakiin gabadha aad soo magacaawday ma xuma oo ma diidanin, laakiin aawa digreetadii? Maxaa lagu aqoonsanaa? Qof shakhsioo iska socda oo ordaaya oo aan la aqoon, ma inay isqarxin rabtaa? Ma qof isqarxin rabtaa ayaa war ka haya?" Markaas kadib haddana gabadhii ku soo ceshay, wuxuu yidhi: "Orod iska bax, tag ku laaba madaxtooyada, warqaddii digreetada soo qoraa." Horta nimayow, dalka saasa lagu maamula, ogaada. Maamulka dalka ka jira horta waa taasi, ogaada. Wallaahi ilaana been idiin sheega, warkaas waa xaqiiq waay. Askartii meesha joogtay, askar lamida ay oo meesha joogeen yaa ii sheegay arrintaas iyada ah meesha joogay oo xaqiiq ah. Wallaahi rabbi idiin sheegay, taa ha la ogaado. Soomaali shaqadeeda iyo maamulka u dhisan waa kaasaa. Gabadhan adeer ku ahayaan magacaabaha waxaan geeyahaa meel heblaayo. War aad xataa geysatide, nidaam iyo sharci wax loo maray leedahaye, maa nidaamka iyo sharciga u martid? Waa yaab iyo waxyaaba aan ala yaabno wey. Marka intaasaa soo korortay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Annaga meesha leedaa iska joognaa barwaaqo Garbaharey, waxaan joognaa nabada hool. Dhinacyada aan la firfirihin, dhinacyada yaan la firfirihin. Yaa Xamar markii la joogo gadaalaa fiirihin, yaa gadaashaada socda, laakiin Garbaharey waxaas kama jiraan, Ilaahayna nooma keeno. Qalad seekaan waa cabaynaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka problemkaasaa jira, ha la ogaado. Nin dhan oo madaxweyne ah oo magacaabaya wuxuu ka dhammaan layahay Cali Sheekh, wuxuu ka dhammaan la'yahay qaraabadiisi, gabartiisi, gabartuu adeer ku yahay, wiilkuu adeer ku yahay, wiilkiisa gabadha ou qabay. Halkaasi ku soo aroorta Soomaaliya. Problemka kaloo Xamar ka jira idin sheegaa maanta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xamar waxaa ka jira cagabarar iyo gaajo kii ugu darreeyaa ka jira Xamar. Wax lacaga habeeraatee ma jiraan. Dadku maciishadiina waa kacday, amnigana waa kaasaa waa xun yahay, maciishadiina waa kacday. Wallaahi waxaa waaye dadkii xataa dibadaha ka yimid oo Xamar yimid ayaa mataqaanaa markay nala soo hadlaan oo aan waraysanay, waxay ku leeyihiin: "Ka kac way Xamar, dhibaatada ka taagan Xamar." Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Mushaarkii shaqaalahana wuxuu noqday ayuuto, noqday ayuuto inta la aruursho maalinba la siiyo wasaarad, maalin wasaarad la siiyo. Haddana lamaba lahayaba, ciidankii looma hayo, booliiskii looma hayo, macallimiintii looma hayo, intaba looma hayo. Marka xaaladdu waa halkaas. Cabdirasaaq Teera saaxiibkay warbixintiisa dhan waa ogahay, waa ka warqabaa, waa saaxiibkay, waa iska warqabnaa. Laakiin annagu meeshaanan joognaa nabadgelya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maalintaan ka soo baxayey Xamarna waxbaan ogaa, anoo wax og ayaa ka soo baxay, waxna arkay, waxna waa ogaa, waxna waa arkay. Marka dee anigu moogtahay wixii dhacaaya Ilaahay baa yaqaan, laakiin qiyaasta markaan fiirsaa isiri meeshaa ma qurxoona, ma qurxoona, sidaasaan ku soo baxay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wakhti fiicanaan ka soo baxay, wakhti fiicanna meeshaana imid. Ee Allaan igu soo toosiyey inaan Garbaharra imaadana, Ilaahay baa mataqaan igu soo toosiyey. Nabadgelyo iyo barwaaqo iyo bashbash yaan ku joognaa, iyo magaalo cuntadeeda jaban tahay, caano geelki yaal, hilib ariga yaal, digirti taal, baastadii, jabaatigii, wax aan laga helayn ma jirto. Qudaartii waa kana, afokaadhaa yaalla, cambaa yaal, waxaa yaalla muxuu ahaa qare. Barxaddaasaan ku cuntayhaynaa hadda meeshaan aan fadhiyo waa maqaayad. Marka wadin salaama kulligiin. Haye, maku baraa saxiibaasha, ma salaamaysaa? Waxaa dhintay adeer Cali Gurxan. Haa, waxaan tacsi u dirayaa qoyskii iyo eheladii uu ka baxay maanta adeer Cali Gurxan oo in muddo ah xanuunsanaa. Waxaan ka aqaanaa aniga Dhool iyo Ifraaxaan ka aqaanaa iyo dhammaan intii taqaano oo dhan. Naxariisna Allah ka waraabiyo. Maantaa la soo dugay, saasna waa inaan tacsidaas inaan gutana waa rabaa. Waa mahadsantihi kulligeen. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.